Arkay mar walba this community naaga la isku booboodaayo, naagade maxaa dhaa iishay, ma arkin isku dagaalaayo Faarax dhexdooda. Hadda gabadhan dadaa soo tuuraay oo ideaha siiye si hadda dugu way noo imaanaysaa magaceedii information ay ku maqan tahay. Always dadaa soo riixayo, always. Ani ilaa hadda ma arkin gabaroo caadi oo maxaa dhaa waxeeda soo xadaysa, ama hadday even dulmi suubinaysa, ms dulmi oo keligeeda wadato ma arkaysid. Always gadaal group dhanaa ka dambeeya, and mostly waa Faarax. Marka dumaroo adinkay naga shidan tahay, aniga long time aa sheegay, 2026 dumarkeen waa kala baxnay. Saacadaana naagna ma u hiilina, nina ma u hiilina. It is what it is. Laakiin xaqa iyo runta meel walbay ka dilaacday. Ms adigana intaasaa u fadhidaa, intaasaana sheegtay, wax kalaa sheegtay male. Su-aalaha la weydiiyey waa maqlay voicekaaga cuslaata fogaatay, meeshaasaa ku xiraa. Waagiina qolkaaga 2 days agona adaa waa afka MMS iga qabatay. Marka it is what it is, guys. Omega 3 haddii la sii daayo, we ready. Waxaan yahay meesha waa MMS, MMS soldierkeedaas. Marka MS hore u soco, always ka hadal waxaa qalad.
Maya Sahro, hameenkii dhaweyto waan qolka isugu nimid, waad ogeyd. Waxaan ku iri, waxaan idhi Edna halkaan ha timaado, hadday laga gardaran yahay waa u hiilinaynaa. Dadka anigu munaafaqada yaqaana inaan ahayn waad ogtahay. Waa garab istaagaynaa, waa u hiilinaynaa. Edna ha timaado, hadday gardaran tahayna waa u hiilinaynaa oo gardaradan ka celinaynaa. Haddii laga gardaran yahayna waa u hiilinaynaa, because adduunka communication baa horey loogu aadaa. Maaha inaan Naasir caayayno, maaha inaan iyada caayayno, inaan taa labadoodaba meel la isugu geeyo, la dhaho, "Okay, yaa ku kalsoon tahay, yaa ku kalsoon tahay?" Oo aan dhegaysano oon khaladkooda aan saxno meel aan public ahayn ee private ah. Edna way iman weyde. Dhibaatada meesha taallaa waxay tahay ha laguu taliyo, ha lagu wado. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Qofaan kuu furi doonin yuu kuu rarin." Weligaa iyo Allaha ka faker, haddaad wax samaynaysid, waxaasi ma kugu soo noqonayaan mise kuguma soo noqonayaan? Hooyaa tahay, ilmaa leedahay. Markaad wiil dembi ka gashid, wiilkaaga dembiga wuu aadayaa, gabadhaada wuu aadayaa. Sow runta haddii la isu sheego, Soomaalidu qofka waxbarta ma jecla, oo qofka magacala ma jecla, oo qofka mas-uulka ma jecla, oo qofka dhaqaalaha haysta ma jecla, oo qofka quruxda badan ma jecla, oo qofka faamligaayo xaas iyo caruur ma jecla. I don't know waxay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin nolosha burbursan oo la dhaho heblaayo waxa la siiyo, loo dawarsado, hebel waxa loo dawarsado. Waxay jecel yihiin geerida, waxay jecel yihiin buuqa iyo meelaha laisugu yimaado. Ma jecla waxa wanaagsan oo laga hadlo. Dugula waatan waa iskeenta.
Gabadhii hadda inoo imaanaysaa, gabadhii walaasheeda ahayd baan u diray, Saarihi Malyuunay. Hadday gabadhii inoo imaanaysaa.
Excellent.
Gabadhii yarteeda la joogtay.
Thank you. Ah, ku soco Ms.
Hadda wacay, way iga way igu soo celisay. Walaa ii keen baan ku gabadhii yarteeda walaashay ahayd. Halkaana inoogu imaanaysaa. Waa wareysanayna gabadha, meesha shaaraca baan ku wareysanaynaa.
Gabadhaas hadda hadday lacalla baasaboorkeedi maanta gacanta ku haysato, soo ku dhoofi mayso? Yes, baasaboorkeeda hadday maanta gacanta ku haysato, soo ku dhoofi mayso?
Ha.
Hadday maanta baasaboorkeeda iyadoo gacan ku haysto ay dhoofto, maxaa la oranayaa? Waxyaalaha qaldan aan iska qabano. Magaceed gabadha?
Sug walaasha.
Waxyaalaha Suusu miyaa?
Bal qofka ubaxa soo tuuraya soo qabo. Iyada tahay.
Suusu baa soo tuuratay ubax. Mm-mm. Aawo Suusu, ku soo celi habar adiga haddaad tahay ama soo gal. Suusu siman degan ma arko. Magaca weydii.
Weydii, ha. Ha. It's better that way because dadaa iska soo qoray maana. Ku soco Ms.
Marka dhibaatada haddaan arko qof qofka gardaran, wallaahi oo bilaahi waa xanuunsadaa. I don't know dadku waxay u xanuunsan waayeen.
Dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Qaladka waa la iska qabtaa. Qofka weligaa qaladka kaa qabtaa dadka kuugu fiican. Qofka qaladka kugu daawada saaxiibka maaha. Naftaada qalad ka gal, weligaa yaa Allah ayaan lagaa qabanin. Laakiin qof bini aadana adoo dembi ka galaya, qofka qof kuugu xiga oo dadka kuugu dhow yaa inuu kaa celiyo baa fiican. Marka hadda aan maanta intaas aan samaynayno, ajar baan ka helaynaa. Black Mamba wuxuu samaynayay waa ujeeda. Black Mamba waa dayus.
Qaban way igu soo celisay, suga, haddaba way igu soo celisay.
Black Mambo waa saaxiibaday, waa keerkay, bararaf, waxaasoo dhan. Saaxiibadda hadday tahay, fareenkaaga hadday tahay, qabiil kulama ahan. Waa sax inaad fareennimo iyo isku wadataan, waa wax wanaagsan, laakiin inaad qaladka ka celisid baad xaq u lahayd oo aad qalad la-aanta ku raacdid. Laakiin way dhacdaa. Annaga Ilaahay baa nagu jecel. Haddaan dulmi gabadhaas ka gelayno, Ilaahay subxaana watacaala baa nala xisaabtamaya. Anyway.
Waa gabadha qolada halligaysu u horeeya, dadka halligaya oo hoogaya ba u horseedaya oo wadada khaldan ku hogaaminaya u horeeya. Waa tuug. Intuu soo riix biiraan waxbaan kula qaybsanayaa. Dadka halligayo u horeeya.
Aya, wuxuuba damcayba annagiyoo hadlayna inuu wiilkii maygu qaato. Oo maxaa wiilka ka rabtaa baan ku iri. Maxaa idinka dhexeeya adiga wiilka? Adiga iyo Naasir maxaa idinka dhexeeya? Hawsa u fadhiin baan ku iri. Naasir intuu qol soo fuulo inuu kuu jawaabo, because typekiisaba ma tihid. Marka don't waste your time, waqtigaa isaga ciyaare. Ka hadal gabadhan iyo wiilkan arrintooda ka hadal, ama qof gaar sii ama qof gaar ugu hiili, aday kuu taallaa. Ama daacadda ka hadal, is up to you. Laakiin wiil aadan haa dani maag busaa inta yeelay. Ah, brrr, yaa ku weydiiyey? Wax dhac ayaa ku weydiiyey? Gabadhaas wiilkaas muu aqoon baan ku iri. Suu yiri waa sax, muu aqoonin. Ka Nairobi imaanaysay wiilkaanu gabadhan ma aqoonin. Waa runteed maamulyihin, waa runteed, waa sax, ma aqoonin. Haddana wuxuu yiri dhinac kaloo kasoo wareegay. Hada kadaab, hada Black Mambo, Black Mambo, hada kadaab kadaab. Washeesi kabisa weeye Black Mambo. Ya Black Mambo, anta kadaab, anta kadaab. Ilaahay rabbi raxmaano noo gargaar. Wallaahi bilaa asxaanka badan oo la samaynayo dhibaatooyin fara badan buu keenaa. Soomaalida waxay tidhahdaa khayr ha falin sharba kuuma yimaadee. Haddana sida kale markaa u fiirisaan ereygaasi ma fiicna, because waa arxan ha samaynin. Ilaahayna wuxuu yidhi isu arxama.
Maamalyuunay. Maamalyuunay, gabadha yartayd baa isoo wacda, laftigeeda baa isoo wacda. Najax baa igu qoran tahay. Waxay tiri ha isoo qabato eedda Milyuun, ha isoo qabato. Najax baa ugu qoran. Hadday imaanaysaa qolka. Wax kasta oo dhacayna gabadha yartaa baa inoo sheegaysaa, gabadha yartoo la joogta.
Ilaahu khayrku sii dheh.
Haa, Najax baa ugu qoran. Shukri Collection baa walaasheed ugu qoran, iyadana Najax baa ugu qoran.
Eedda soo gal, gastiga soo gal. Qof walbow xaqa ha loo hiiliyo, xaqa ha loo hiiliyo. Najax ku aawa? Eedda soo gal, soo gal eedda.
Waxaan Soo gal kaale eedda imow. Hadday soo gelaysaa, way soo waceen, hadday soo waceen.
Gabadha kale maxaa
Telefonkan idinka aaday buu ahaa.
Haa, Najax waa sugayaa, ma arko Najax. Najaxay adduuniya aakhiraba.
Soo dirta markaasaa lasoo qabanaa.
Iska taabo. Dee halkaan soo dhigtana waa arki lahaa. Ma arko Najax, ma arko Najax, ma arko Najaxey. Eedda soo gal gastiga. Najax waa tana. Naama qof kalaan soo qabso.
Najax ma iyada baa? Najax eedda ma adigiibaa? Najax yari.
Najax waa iyada.
Najaxay eedda, muudka ka soo bax, ma adigiibaa?
Mudba kuma jirto.
Ha, way degatay.
Waa degan.
Najaxay soo qabsa, soo qabsa Najaxay.
Khadkaa ka adkaadaa laga yaabaa.
Ah.
Walaasheedna magacee Suud miyaa?
Walaasha Shukri Collection baa ugu qoran, Shukri Collection baa ugu qoran.
Sucaad miyaa la Ah, okay.
Ah.
Soo wada qabsada labadeennaba.
Oo markay maamulyada aragtay cararta. Sucaad Miss Najax miyaa gabadhu? Miss Najax baa arkay mid ah ama qofkaan tahay Miss Najax. Muxuu u tuurayaa?
Jaxay horta eedda kaale intaadan qolalka qolka kale qol baan ka ballansanaya, qolka kale intaadan aadan kaale na jaxay horta hadhow ka bacdi meeshaa rabtid aad. Shukri aadna soo qabso, korima horta Shukri, Shukri aadna soo qabso, magastiga soo gala, ubax soo tuurta haddii ubax idinku jiro, inuusan ubax ugu jirin baa suurtooda.
Aba waxa soo dirsan inay meeshaan soo galo.
Gastiga soo gala, gastiga soo gala, kaale gastiga soo gal. War annaga caddayn baan keenaynaa. War wiilkaas Ilaahay xaqiisa waa soo iftiiminayaa baan ku iri. Wallaah weliga ayaa Allaha dulmiga ka carar. Dulmigu raad ma sii dheereeyo. Waxa la ceyriye been baa u gaabisa.
Sucaad ma taqaanaa? Maya, hadday inoo timaadana waa arkaynaa, haddii kalena xaqu asagaaba feeraha ka
Waan ku noqonayaa. May, waa keenayaa gabadhaa maanta ii kaadi.
Kalo waxaa lagu dhahay "You wasting time." Alla keela commentka ADHD hadalkaa lasoo karo MS 2026.
Waa munaafiqiin dee. Dugulo is wasting time. Maxay wasting time ku shaqaynaysaa?
Markaasay sugayaan intay shaqo ku jiraan.
Maantoo dhan gabar baa dulmi ku caayaysay meel walba. Dulmigu waa yaallaa.
Yaa ku caynaya? Yaa ku cayna? Yaa la cayna?
Gabar baa wada arkayay, gabar baa caayaysay Dugulo.
Why? Hello, Hannah.
Dugulo qolkaygaas maalin markii Qolkaygaas maalin ma ay timi.
Yes, she did come to your room. Yes.
Cadowgii ay heshay, you cannot imagine.
Weli kaas maa socdo? MMS lagugu masuure maa socdo weli?
Cadowgii ay heshay milyan.
Cuslaata fogaata ay dhacdaa.
Cadowgii maalintii qolkaygaas gabadhaasi ay timid, dagaalkii ay gashay weli ku jirtaa. 3 days dagaal afar geesooda ku socda. Ka war.
Dugulo 10 years anaga mareenaaye, iska adkaysa, waa caadi, way dhacdaa.
Maya, maya, way soo gashay, si way ka qabatay yartii walaasheed baan helay, iyadiina waa soo. War maanta ma haraynaan ku dhahay Sahroy, wallaahi. Sahroy, aniga dulmiga waa nabcahay wallaahi.
Oo waa lagu adaaba lagu dulmiye. MMS hadda dhehaysaaye halkii qol maalintii aa kugu arkay oo aa ahayd MMS oo tiri looyar maa lagugu dulmiye, cuslaata fogaata.
Ma aha, ma aha, aniga xataa maamulyo ban baa nala dhex dhigay. Sahroy, falowda ii soo celi, ma jecli, ban baa nala dhex dhigay. Laba qof oo xaq isku raacda dadku ma arki karaan.
Haye.
Laba qof oo gobonimo ku wada socoto dadku ma arki karaan. Laba qof oo hiil ku dadku ma arki karaan, maba arki karaan.
Dootay aniga iyo Dugulo la isu kaay diray.
Waa la isku kaay diray, markaasa bamna loo kala tuura dad waalwaalana xataa waxay isaga kaay dhigeen.
Haddana bum.
Balaaya laba dhinac bay nolol kala safteen, naga taga dheh.
Weligiina dumarow
Caawa mid baa ka laalaaday oo cayrsanaysay.
Ah, waa kan.
Marka waxay gabadhaas dagaalkaas ku bilowday maalintaan is aragnay.
Maalintii qolka le miyaa? Qolka aan kugu arkay maalintii dhehe afta.
Maalintii qolka intii ka dambaysay Dugula nabad kuma seexan.
Shukriya eeda soo gal, Shukri
Astaghfirullah, maalintii bas.
Boosadeedaa dharka ugu jira.
You're on the road. Shelter u baahanta, you're on the road. Way dhacdaa, iska adkaysta, sidaas waay. Dugulo MMS waxaa waa qofka qof isdhaqay le MMS la joogi karo. Ma xasuusataa markay dhehayseen both MMS aad adiga special Dugul markaa dhehay, ma xasuusataa aadna qolka MMS ha imaado, way imaanay, aan ku dhahay ma imaanayso. Ma xasuusataa waxaan ni dhahay qof markuu quran ku jiro ha ma imaanayso wataa dhahay. Waxaana u dhahay waa bartay Soomaalidan qurunay kulligooda ku wada jiraan iyo munaafaqnimo, beenayna taageeraan. Qof been iyo qurun ku jiro MMS agtiisa ma imaan karo. Waa reality haddaan ka hadlo. MMS agtiisa qof ma imaan karo because cabsiuu ku jira. Cabsi ma ahan Ilaahay ka cabsoonayaan. Cabsi ma ahan ay ka cabsoonayaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg Queen MS. Waxaa cabsi qurunkay ku jiraan inay lasoo faqo oo soo baxo, xaqaa dilaacayo. That's the reason.
Aadanaha.
That's it.
Aadanaha ay ka qabsanayaan.
That's it. Intaas le waa ahey. Marka always ogow naagaha ma imaana.
Korimow Shukridii aawe.
Saati fogaata.
Shukri ay korimow eeda korimow. Hadda waa u sheergareey WhatsAppka aan u sheergareey.
Ma imanayaan maya.
Wallaahi haddii saan loogu
Gabadhaha yarko inoo soo socda dagaal baa luuqa lagula jiraa laftigooda. Ha tagin dhinaca socon kaalaya eedda imaada.
Course waa la dhahaa tegin.
Haddii laga daboolo feeruu ka dilaacaaye.
Of course waa la dhahaa ha tegin.
Kaalaya haddaa wiilkaa difaacaysaan oo aad u hiilinaysaan oo idaacad idinka tahay oo wiilkaa dulmiga loo geystay aad kasoo horjeedaan, halkaan imaada. Qolkaa Maama Malyuun baa dulmiga lagu soo saaraa. Waa kaa Shukri way timid. Shukri wata, Shukri Collection wata ugu qoran, calanka Puntland wadataa. Shukri ay gastiga soo gal, gastiga soo gal eedo, gastiga soo gal. Shukri way timid.
Flower bay soo dirta.
Shukri ay wax soo dirso. Calanka Puntland waa tan u saaran yahay oo qosolka haa soo qoraysa. Imaada, kor imaada. Hadday daacad eedo idinka tahay, wiilkaa yarka aad difaacaysaan, dulmiga loo geysanayo, cirdigiisa loogu xadgudbayo, sharaftiisa loogu xadgudbayo, kaalaya, kaalaya, imaada. Kuwin gardara inaad maxaan hog salaamaya quruxdaydii. Haa, Shukri waa timid.
Waana salaamay Saara, Maamalyuun, Dugulo, dhammaantiin wayna salaamay.
Waa kaa
Eedo soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Iyada waxay rabtaa mataqaanaa meel dukaana alaab ka qaadanaya qofka dee warrami lahaa waa najaxo warka haya moogtahay. Annagana muhiimadeedu de waxay tahay wixii xaq oo Ilaahay ogyahay inaan sheegno kowdha. Qofna dulmi, gabadhaas waa gabar yar, mustaqbal bay leedahay. Dulmi bini aadan ma dusha ma saarsan kadho. Marka de wixii runayo, wixii xaqiiqaa nidaxyada sheegaysa, intay xishoonaysana dee ay afaaraha ka bixleydna de way ka baxday, laakiin de hadda wax
Aawa hadda waa idiin imaanaya, waa tii haddana tiraan hadda wada hadallay. Aaway marka?
Waa soo socotaana u yeeraa. Inta ma laga meeshin garayn karaa?
Waxaa u meeshin gare, u yeer, u sheer garee, soo orda, kaalay dheh. Shukriyey, wiilkaa yarkaa oo la dulminayo oo dulmiga loo geystay oo cirdigiisa lagu xadgudbay oo sharaftiisa lagu xadgudbay, eedoy waxaa ka ogtiin halkaa ka sheega. Qolkaa Maama Milyuun ka sheega. Intaasoo kuna qof baa daawanaysa, waa loo jeedaa. Dulmiga kuwii soo saara Allaha naga dhigo. Qofkii dulmi wadana waa Allaha ku cesho, kii la dulminayana Ilaahay ha ka qabto. Waa intaa sheekadu.
Annaga wiilkaas iyo gabadhaas nooma kala socono, waa labadeena gacmood.
Muhiimaddu haa waa intaa.
Geysta iyadaba waa difaaci lahayn Maama Milyuun. Hadduu intay u geysanaysa u geysan lahaa, wallaahi kumaanaan fiirsanin.
Inta qofka Inta qofka okay, laakiin share baa oran karaa.
Bilaahi.
Okay, sugo. Waa u share gareeyey, waa imaanaysaa.
Xaqa feeraha afka haddii laga daboolo feeruhu ka dilaaca. Ilaahay addoommadiisaan nahay in aynu ka sheekay, inaan ka shaqayno islaax, wanaagga inaan ka shaqaynaa muhiimadu taha. Oo gabadhaasi haddii ay qaldan tahayna aan wala aan u nasteexayno, haddii ay saxsan tahayna oo laga qaldan yahayna aan u hiilino. Muhiimaddu waa intaas. Annaga qofna dhinac aynoo geli maayo aakharo, laakiin anagu iyadoo hadlaysaan aragna, wiilkaasoo hadlaya maana arag. Ayada hadaladeedina waxbaan kala soo baxna, wixii baana macquul noo noqon waayey, waana u yeernay, way noo imaan weyde. Ma fahantay? Daraad qol bay saarnayd, I think Dugula way ogeyd. Qolkii ay daraad saarnayd waxay tiri: "Maantaan waxaan dhammaysanayaa, haddaan maanta waxaan dhammaysto waan soo fariisanayaa," bay tiri, "wax walba waa caddaynayaa." Shalay bay ahayd, shalay miyay ahayd? Daraad, daraad bay ahayd, shalay ma ahayna, daraad bay ahayd.
Hadar miya wax cadaysay inay gabadha yarteed weli sii jaa'ifayso ay tiraahdo biisadii wax laygu darooga igu dartay bay maraysaa, iyada cirdigeedii ay ku xadgudubto markii de markhaanti beena u furi weyde.
Waa dulmi.
Taa waxay baan keensanayaa Maama Malyuune daraad inayna tiri ma xasuusa aynu dhowraynay.
Haa.
Shalay qolkii marka iigu timi waaba isku kay qarxisa. Naagta dugula ah maxaa layga siiya? Na maxaa layga kaa siin lahaa baan ku idhi. Caddayn baan kaa sugaynay, caddayntii kee buug waa tan isku kay siisayba. Hadda waa yahay ka xaxaay baan ku nidhi anaguna.
Maalintiina waxay tiri: "Waxaan joogaa booliska, booliska markaan ka soo baxo wax walba waan qarxinayaa," bay tiri, "wax kasta waa keenayaa." Haye, sidii bay qolka kaga baxday, meeshii ku aaday. Warkeeda ma aragta? Oo adigala waa isu kay
Lama arag.
Malyuun isoo qabta bay leedahay, meelahan ka fiiri bal sug wax soo qortay.
Wax soo qordhe.
Soo qor eedda Najaxay, wax soo qor, gastigana soo gal, gastigana soo gal.
Xataa halkan hadday wax ku soo qorto, Shukriba meeshaanan ka soo jiidee. Wax soo qor, waxba falaawarnaa soo dirina, wax soo qor.
Anaa xagga ka dhex fiirinaya, sug.
Ajir waa tan.
Waa tan.
Eedda soo dhawow, kaala eedda Najaxay, soo dhawow.
Waa dhowahay. Ii waran, masay tihiin?
Waan fiicannahay eedda macaanay. Annaga halkan waxaan isugu nimid eedada Maama Milyuun baa fadhida, anoo eedada Dugulaa fadhida, abaayadaa Sahraa fadhida, Shukri baa fadhida. Eedooy, wixii Ilaahay kuu ogyahay oo arrintaas aa ka ogtahay, adoon cidna dulminayn, cidna waxaad gudbayn, cidna ceebaysanayn, eedoy, wixii Alla kugu ogyahay halkaa ka sheeg. Falowdana ii soo celi halkaa eedoy. Xaqii soo daahay, kuwii xaqa soo daahiriya Allaha naga dhigo. Diinteenna eedayna fadhay dulmiga inaan ka hortagno, inaan soo qabanno dhaqan uma lihin. Gobonimada eedoy ka xig halkaa, wixii Alla kugu ogyahay ka sheeg. Muud baan kuu galanaa, waa ku dhegaysanaynaa.
Horta asalaamu calaykum. Dadkan qolkan jooga dhan waa salaamaa. Milyuunka waa ka taha, dadka kaloo dhan ha ku xigaan, kulligeenba waa in salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taas haddii laga soo tago, walaalayaal, horta anuu gabar yar ba ahay, Najax baa lay dhahaa. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi. Waxaan isla shaqeynaa oo shaqo wadaag aan nahay wiil la dhaho Naasir Cige, oo aan guryo iyo waxaasaan ka shaqeeya anigu, real estate iyo waxyaalahaas. Walaalayaal, waxaa dhacday duhur duhurada kamida taariikh 13kii January 2026, waxaa dhacday in laka casuumay qado oo dadka Nairobi jooga u yaqaana hotel la dhaho Kempinski oo Villa Rosa la dhaho baa walaale waxaana laka casuumay anaga iyo dad kale. Naasir dadka qofkii ani shakhsiyan sidii ii casuumay waa isaga. Markaasa waxaa anigu ka haystay gabar walaasheeya oo ani iga yar. Meeshaas Kempinski hotelkaasaan aadnay. Anagoo meeshaa fadhino, dad waxaa joogay wasiire ah, xildhibaano, isimo, dee dad shaqo businessyo ka shaqeeya oo dad badan baa meeshaa fadhiyo isugu yimaaday. Walaalayaal, anagu meesha iska fadhino, iska qadaynayna, waxaa noo timaaday out of Norway Adno. Anagu Adno iskuma naqaano, shakhsiyan iskuma naqaano, waxay tahay ma garanayo. Markii ay gabadhaasu timaaday meeshaas qadada isugu nimaanay, oo dadka dhan waxay u sheegtay cidday tahay iyo meeshay kasoo jeedo. Markaas anigu waxaan ku dhahay, haa, isku family baa nahay, isku jifaa nahay. Gabadhaas anigu meesha markaa wada fadhin, dadkaas oo dhan waa la kaftamayay, waa la sheekeysanayay. Adnaa markaas waxay tiraahday Naasir dadka wada attentionkooda joogaan oo la wada fadhiyo madashaas cuntada laga wada cunayo, waxay ku tiraahday ninkii la dhahayay Naasir, Naasir oo alaabba waxaan rabaa in layga soo qaado ayaan gurigeeda. Ayaana waa gabadha.